Xatii qaara waxay ku caayeen wax aysan u qalmin. Koleyba ma aarsanayo waay, anaa ku sheegay heer ilmaha xatii ee luuqadda loo fasiray. YouTubada qaar xatii hadda waa loo soo socdaa, insha Allah. Waay, raggan waxbay soo barteen. It's not easy. Aniga caydayda waa niiga cafin kara, laakiin ilmaha yareed ku xadgudubteen iyagu inay indaynayaan ilamaahan. Ilmahan korkay madow ka yihiin, dhaqankooda dhan waa dhaqanka reer galbeedka. Haddii macnihii hooyadan ay caan tahay, maaha in annaga nagula dhibaateeyo caannimadeeda. Bis waa dhaliili kartiin ee ay aaminsan yihiin, laakiinse hadda ninkan yarkaa, subxaan Allah, ninkan yarkaa, oh my God, ninkan yarkaa howlo waaweyna ku jiraa oo maasha Allah, adduun horumaray u socdaa, insha Allah. Meeshaa meel ka weyn maalin waa iskugu imaan doonaa. 6 sano ka hor sida aan inii dhahaya, Ilaahay baan tala saarta, stillna Ilaahay tala saarta, alxamdulilah. Mid walba oo soo qaangaaro ku imaanaya
Jag vill inte ens försöka för så fort jag
adaana dhalay. Hooyada Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin ilmaha xatii naxariis fara badan oo jaceyl fara badan oo aadan ku arki jirnaa ku arkay, because ilmo la soo cadaadiye waaye. Banaanka haddaa usoo baxo, muhiimadeyda waa ilmahayga. Aroosyo waan joojiyey, qaraaba salaan ma aadin. Guryaha igu dhegan markayga horena ma ahayn dadka oo too much u wareega badan. Way ogyihiin Soomaalida dariska la soo ahay iyo Soomaalidanba oo aan la soo degay. Waxaa Snapchatka inta iigu xiran way ii markhaati furi karaan oo aaladeydaas maanta cunto markaa wada cunaynay oo aan dhahay alxamdulilah, saxankan iyo ilmahayga inaan wada cunno goorma iigu dambaysa? Wallaahi gabdhaha gabar ka mida ilaa 2015-tii abtinaawdan gabadhaas waxay tiri oo Faadumaha soo gelin. Markasaa ku dhaha bismillaah la dhahaa. Waay, marmar way jirtaa adi xatii inaa iscaabisid oo u baahan tahay. Waay, ani xatii waxaa iga qaadeen iimaankii oo hooyanimada. War heer waxaa gaaray ilmaha qof wata marka arko, mar haddaa fiiriya, mar kale aa hoos fiiriya, heerkaas ay gaarsiiseen. Waay, waxaa iila dhaqanteen qof uselessada oo aan hooyanimo u qalmin oo booska hooyanimo aan marna naxariis ku haysan. Waan qaraacmi jira markaas. Waay, marka alxamdulilah, markay maanta ii qireen owlaadeyda, adduunkana u arkay qof elegant bis ah ka bixi karo. Waryaa, heer waxaa la gaarsiiyey ilmahayga aniga xatii la dilay, haddana saastay tahay waan ooyahay. Alxamdulilah, hoostaan ka oynaa, Ilaahina waa baryahay. Waan qarin jiray, waa iscelin jiray, aadaa isku celin jiray, inaa qoslo isku day jira. Maanta qoslaa waajib igu ah, maanta waxaa waajib igu ah, alxamdulilah. Wallaahi casirkaa waa tukanaynay.
Play, mannen. Vem har bollen?
Bis markaasaa
Han är nöjd för You lost that shit 'cause you wanted to play.
Sujuudda anoo ku ooya arkay ilin iga soo dhacay, alxamdulilah. Waay, ilmaha inta badan oo la qaato markii la dhaqo say kusoo noqdaan way adag tahay. Hjärntvätten aa lagu suubiyaa, maskaxdaa laga dhaqaa ilmaha. Hjärntvätten yacni waa la dhaqayaa. Waayo ilmaha qaar waxaa laleeyahay waalidka aa dhibaatadaas ku suubiseen ma rabo inuu niyo arko, lama rabo, ha u noqonina iyo badhaa badhaa wax badan. Marka alxamdulilah, ani markastana waa dhihi jiray, aniga maadaama aan shendis ahay, waxaan u taaganaa ilmahayga dhihi jiray. Media ka baxa markay dadka dhahaan, xatii bullying badan oo media iga soo gaaray, niman xatii waa isoo fariisteen, waxay igu dhihi jireen wax ilmo laga qaato media dhex taagan. Aniga markaa warkaas maqlo, sariirtaa ku oyn jiray, ilmahayga wejigayga iyo wejigooda ay hor imaan jiray. Waxaa ku fikiri jira haddaa dadkan aa warkooda dhegaysato, ilmihii intay kaa helayaan lagaa qariye oo lagaa badashtay naamkooda iyo magacyadooda intee ka helay dadkan haddaa dhegaysato? Dadka waxba ma aha. Adi maxaa tahay? Adi waxaa tahay qof la dhibaateeyey, gaalo gacanta u gashay. Maxaa uga baxsan kartaa? Seebaad ku moodi kartaa? Bes marmarka qaar waxaa laga yaabaa anoon cunto cunin inaan inta soo galo aa isgiijiyo, welwelkii ahaayo.
Hore ilmahaada raadso, iswalaaqa joojiye. Xagee baan u raadiyaa? Haddaan aqaan meelaa u raadiyo, waan raadin lahaa.
Som du körde, you
Kow, mikrofonka anoo wata le i barateen oo media dhex taagan, qadartii ay u dhex timid. Saare Xasan, maasha Allah, baahitaanki aan
Now when we use logic, it's simple to win.
Cunugan maanta aan 3 beri gudaheed diyaarad ugu soo raacay, qofka uu yahay hadda maraba inaan sii hordhaco, wuxuu qabtana hadda maraba inaan sii sheego. 2 sano ka bacdi inii qabanaya muddo ah asagoo adduunka taagan inaa aragtaan, si fiicanaan usii sheega. Laakiin waxaa rabaa just aan saacaddaas farxaddeeda markaa arka adinka ah inaan iigu caawiyo aa rabo. Gabdhaha ilmaha hadda laga qaato, ama qalad ah lagaaga qaato ama sax lagaaga qaato, inaa qof caawiso mu baahni. Haddii Ilaahay kuu qoro, waa hele. Waxaa u baahan tahay inaa isla fadhiisato, adiga aa isfiiriso. Adi qofkee tahay? Hooyada la sheegayo xun maa tahay mase adi is aamin? Qalad maa suubisa? Haa. Qalad maa, mistake maa lagaaga qaata? Haa. Maxaa ka bedeli kartaa? Fiiri yo, mistake ma suubin. For example, waxaa ku imaaday, thank you, waxaa ku imaaday emergency sideyda camal. Cunugan hadda marka inta ku qabto aan dareemayo naxariistiisa, subxaan Allah, oo aad u faraxsanaa oo wadnahayga boodboodka xatii ka yaraynaa. Iskoolkay ka wateen, waxay jiidayeenaa lagu dhahaa ilaa meesha cuntada. Ilmaha dariska ay soo sheegeen ilaa iyo baabuurka booliiska jiidayeen. Habeen hore markuu iiga sheekeeyey, waan ooyey, aadaan u jaray, aad aa u jaray dhibaatada ku dhacday.
Nu du kommer se.
Waan ooyey, aadaan u ooyey.
Pass it away, pass it away.
Wax magaratadana maxay lahayd? Ilmaha saasaa la yeelay, ilmaha kanaa la yeelay, saasaa loo watay, saasaa loo marka waxba ha fiirinin dadka hadalkoodana. Dhaawaca wuxuu kaa yareyn karaa inaa Ilaahay ku xirnaato. Inaan aniga 6 sano ku dhex taagnaado oon kugu dhex ragoodo, waxaan ka helaa aabba iyo hooyo wanaagsan iyo adeegayga, alxamdulilah. Wax kaste waxaa ka hormariyey nafteyda. Xatii aniga dadka qaar markay dhahaan waa la furo, waa la qabaa, waxaas adinka bisaa qiimeynaysiin. Niyad uma helin aniga nin iyo darnatin, because raggaygiiba waan waayay. Rag kalena inaan adinka dartiin ama aan jawaab iniin siiya ama aan wiil hooyo dhashay shaqadiisa oo Ilaahay u baneeyey inaan daba ordo, waxaa iiga muhiimsan wiilkayga maskaxdayda sida intay ku degto aan ku sugi lahaa maanta meeshaa joogo. Ma fahanteen? Marka qaar xatii way qanceeno, way arkeeno. War Faadmo, markay su-aalaha qaar weydiiyaan, guriga cidladaa maxaan ka qabanaan dhihi jiro. Yes, ninkan shaqo aadaa waa baxaa. Okay, haddaa ashto diinta Islaamka aa afar u banaysay, naagtiisi ma dhiman mana waalan. Laakiin anigu waxaan waayey booskii ilmahayga ayaan ka bixiyey, sooma iyo hooyadayoon madi ku ah inaan qof u daneeyo. Never know. Maskaxdan yartaa fiiri. Haddaa boqortaa, isboqor.
You get what I mean?
Haddaad tahay qof oo maskaxdiisa shaqayso, si yaroo qurux badan u shaqaysana, intaa isla hadashid si qurux badnow, waqti qurux badan sii qaado, money talk ilmahaada usii suubi. Wiilkaada markuu gurigaada imaanayo, rag buux asoo ah ha imaado. Ma ahan inaad kaar rageed u weydiiso, waa inuu kaarkaada wiilkaada uu saas intuu u furto oo saas oo u dhihi karo, "Oh my God, hooyo," because wiil waa hooyiis. Wiilkaada waa inuu wadnahaada usoo dhowaan karo. Wiilkaada xatii waxa uu ka qarinayo aabiis inuu kuu sheegi karo, dhihi karo, "Hooyo, feelkaas iyo feelkaas, qaladkaas qaladkaas ku dhacay." Adna inta u dejisa aad dhehaysid, "Oo 20 jir waxbaa qaldan maanta, ka bood, ka noqo yee, maanta dukaan waa awoodaa, soobi mar kale, soo celi nolosha." Inaad ku sheekeyn kartid waa wiilkaada. Marka ani maanta nolosha aa haysto, alxamdulilah. Maxaa la rabaa mataqaanaa? Inuu wiilkaadiio wadnala kuu imaan karo oo ku dhihi karo, "Qaladkaas iyo qaladkaasaa dhacay, maalinaana kaaga aaraa ee adi ii fiyoobow, adiga ha jiranin, hooyo." Okay, wiilkaada markaa u danayso, wiilka kale oo adig ku qabana agtiisa waxaa ka noqonaya boqorad uusan kusoo degdegi karin oo le naagtan keligeed taliso, adaa talinaysid. Marka wiilkaada markaa u faa'iidaysay, wiilka adig kula joogana faa'iido Oo kugu qabaa oo ah inaad tahay naag adag oo aan agteeda lagu soo degdegi karin. Xatii waxay nacastu sheegto xaggaada ma lagula soo degdegayo. Maasha Allah. Hay, dharkaada biitayso mise caadiga ku bixina? Saan ma ku bixi kartaa? Ma ku bixi kartaa saan? Eller? Oh, buskurkaaga.
Yes, jag vet.
Okay. Waan daalnay. Marka waxaa kaloo kuu soo hartay naagtan waxay meel ku ogeed markaan ii dhihi jira aniga iyo maro meel ma galno. Macnihii walaahi daacadaygeed because isma dhiibin dee waxbaa kugu dhacay hogay oo b y by by no, no, no. Tifaar 40 jir afka ka xiran, akhlaaqdeeda dhammaystiran tahay, eejkeeda ku qanacsan, xatii nolol dambe iyo dhalid dambe aan dan iyo helo ka lahayn, raggeeda ku faanayso, simisterada caalamka inay la aada rabto. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Saaxiib, aniga boqoradaanaan daysanaya, boqoradaan markay dadka hadlayeen aniga kuwaan ayaan sugaya oo facaya. Alxamdulilah, Allahu akbar, cajaab sheekho.
Laba beri waaye.
Maasha Allah.
Marka Hadda farxadaada inaad ka shaqaysid waaye, inaad dadka TikTok kasoo laabatid oo u sheekaysid, anagoo kaa sugaybo.
Ana soo dhawow, soo dhawaano. Maya, maya, waqtigaa ku dilayna hadda waa baxoonaaba kaloor waa dhamaatay ma alahur maama era kaloor Saalim waa kala horeyna waa baxoonaa Salman.
Maya, maya, tartiibta adaa qol soo gashid, islaamaha soo saar, ayaga ha hadlaano. Waxaan aawadi iga daay.
Meeshaana iska fadhiyano marka nimankaanaan sugaayey.
Ka leexin wiilashaa iga tusin dadkaani.
Nimankaanaan sugaayey.
Wiilashaa Iska baashaala.
Waa cidlooda. Aa, waa cidlooda hadda.
Waqti badan. Soomaali haddaad tirahdid masaajidkan ka adimaa, masaajidka ma ka adimtay.
Maya walaa Gabdhaha ilmaha laga qaataa rabay inaan laba eray u sheego oo naf nool waa arkay ninkan haddeertaan aa arkay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Aye, wax walba waa arkay, kulli waa kuu imaanaya.
Ninkan adi caanaata maxaa rabtaa adi Saalim camalkiisay hey. TikTok, TikTok.
Oh, hell no.
Adduunka TikTok u nacday maxaa dhacay mataqaan hooyo TikTok maxaan ayay adduunka TikTok maxaa Saalim ku celiya haddana garoonka Salmaan?
Wiilkan wax
Aniga waa caawinaya oo Soomaaliga madow.
Mee maqlay ayey Faadumo?
Ingiriisku yaqaan miya? Hey, haye.
Qolkan iska xir.
Haye, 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 haye.